Bini aadamku wuxuu ogaa inuu kollayba murmi doono. Tajribada bini aadamku waxay bartay muranka bini aadamkuna inaanu dhammaanin, cid waliba inay isgar siiso. Haddaad keligaa intaad gartaada akhrisato istiraahdo, "Wallaahi weligaa cidi kaama saxsana," ku cadaadi, iyagaa gar darane, maxay u tanaasuli waayeen? Adaa gar daran, yaa akhi. Caqligaagu siduu kuu sawiray xaqiiqada mar kasta maaha. Haddii markaa ay noqoto inaad isgar siisay, asaad diiddo inaad tanaasusho oo aad wax cafido, asaad diidday compromise, meel dhexa in laysugu yimaado, hal chance unbaa kuu hadhay ah in la xukuntamo, in la garnaqsado. In la garnaqsadaana dhowr shay bay u baahantahay. Kow, bini aadamku maanta taariikhdiisii wuxuu ka faa'iiday, maanta dad aan muslim ahayn baa wada nool, soo maaha? Dowladaa jira, soo maaha? Yurubtan aynu maanta ka dhex hadlaynaa waa dowlado jira. Maxay u jiraan? Maxaa keenay inay jiraan? Waxaa keensaday waxay garteen kolleyba inay murmi doonaan oo iskhilaafi doonaan, saynu u kala baxnaa? Sidaynu u kala baxna bay idhaahdeen, waxaynu ku heshiinay waa inuu jiraa intaynaan isqabane ka horraysaba. Waxaas markaynu isqabanno aan iskula noqonno, ku kala baxno. Waxaan dastuurka la yidhaahdo iyo qaanuunka iyo maxkamadahan iyo maxkamaddan dastuuriga iyo waxaan oo dhan waxa loo dejistay, war haddii aynu muranno, kala bixi weyno, iscafin weyno, heshiin weyno, qaab aynu u kala baxna inaynu samaysanno. Bini aadamku hadduu murmo, markaa badiilku sida loo kala baxee labadii qodobo hore la waayaa waa inuu jiraa ama dastuur ama qaanuun ama curfi ama xeer ama wax bini aadamku intuu isku xukumo uu ku kala baxo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: كان الناس أمة واحدة، كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Dadku waxay ahaayeen baa Ilahay yidhi ummad qura oo ahlu tawxiid oo Aadam dhalay. Kadib baa la murmo, shirki yimi oo la kala iskhilaafay. Ilaahay wuxuu leeyahay nebiyaan soo dira. فبعث الله النبيين iyo rusul baa loo soo diraa dadka. Maxaa loo soo diray? Inay dadka u bushaareeyaan una digaan aakhiro. War janno iyo naar baa jirta, war hoy taa ha ku dhicin, taana doono. Ilaahay wuxuu leeyahay kutubna waan soo raaciyey. Kutubta maxaa laynoogu keenay? Maxaa Ilaahay kitaabka u soo dejiyaa? Qur-aanku muxuu inoogu yimi? Ilaahay wuxuu leeyahay ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Dadka in loogu garnaqo wixii ay isu qabtaan baa Ilahay yidhi. Dastuurkani, Qur-aankani iyo sunnada Nebi Maxamed waxay u soo degtay dadku markuu heshiisyada kale dhammaadaan wixii ay ku kala garbixi lahaayeen inay noqdaan. Qur-aan badan baa aragteenoo masalat alxukmi walxaakimiya ka warramaya oo sheegaya ليقوم الناس بالقسط. Rusushaan soo diray baa Ilahay yidhi, وأنزلنا معهم الكتاب ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب. Maxaa loo soo diray? ليقوم الناس بالقسط baa Ilahay yidhi. ليقوم الناس بالقسط, dadku inay cadaalad ku kacaan. Marjaca markaa waxaa noqonaya dadku hadday isqabtaan maxaa laysku xukumaa? Waa laba shay sharciga u fiirso. Labada shay mid waa waxyi, kitaab iyo sunnaa la yidhaahdaa. Shay labaad baa jiro sharcigu uu ogolyahay in laysku xukumo, waa alcuhuud walmawaahiiq. Dadku waxay dhigteen. Masaladaa u fiirso, dadku waxay dhigteen, alkitaabu wasunna ثuma alcuhuud walmawaahiiq. Dadku waxay dhigteen, Ilaahay wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Waar dadka iimaanka laga helayow, waxaa heshiis dhigataan fuliya baa la yidhi. Mithaal basiidaan ku siinaya. Ururka yar aynu samaysanno ee isku waafaqno, aynu waraaq yar qoranno, aynu idhaahno waa lawaaix, waa qaanuunkii ururka.
Markaynu isqabanno, sharciyan isagaa mulzama, haddaad khilaaftana waa dambaabaysa. Masaladaa ma fahamta? Sharciyan isagaa mulzama, waa miithaaq aad ummadda la gashay, isagaynu ku heshiinay inaynu wax ku haysanno. Soomaaligu wuxuu isaga haystaa Qur'aan iyo xadiid baa la khilaafay, war rag qorqoreen baa la khilaafay. Saasaa wadaadada inta badan u haysataa. War maxaa uu sheegaya? Waa la bedeli karaa, kaa walba rag baa dhigaya, ma mid kale qoranno. Waar waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diinta aan fahamno. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, awfuu bilcuquud baa la yidhi. Waxaad caqdi gasho, caqdi bayc ha ahaado, caqdi nikaax ha ahaado, caqdi maamul ha ahaado, ayan kaana alcaqd, cuquudda mulzamka aad dad la gasho waa mulzam. Caqdiga mulzamka shareecada ay u taqaano aad cid la gasho waa mulzam. Shirkad baynu samaysanno, waxbaynu isku darsanno, waxbaynu qoranno, waxaynu lagu dhaqmaan mulzam ku nahay waxaynu qorannay, mar haddaanay kitaab iyo sunno khilaafsanayn. Idan dadku markay isqabtaan laba shay bay u baahan yihiin. Haddii aynu cafiska ka nimaadno, mar labaadna ka nimaadno musaalaxada, mar saddexaad waxaynu tegaynaa qodobka ah wixii aynu haysannay inaynu ku xukunkantanno. Waxaynu haysannaa waa laba shay: mid waa kitaab iyo sunne, midna waa mawaahiq iyo cuhuud. Sharcigu marka horu dhigaya mawaahiq iyo cuhuuddu inaanay khilaafin kitaabka iyo sunnaha marka la dhigayo. Nabi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud warinaya saxiixa, almuslimuuna calaa shuruutihim. Xadiidkaas oo in badan maydan maqal. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimku waa waxay dhigteen, waxay shardi ka dhigteen baa dhexdooda yaalla. War Nabi Maxamed wixii heshiisuu la galay gaal buu fuliyey, waxa muslim lala galaa muxuu noqonayaa markaa? Qisadaa u fiirso. Gaalka heshiiskaad la gasha mulzam baad ku tahay inaad fuliso haddaanu diin ka hor imanayn. Okay, muslimka heshiiska lala galaa waa maxay markaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya buu gaale heshiis la galay. Muxuu ahaa heshiisku la galay? Waxay u diideen inuu cimro galo, wakhtiguu koobaya, waa soo koobaya. Heshiis uu ka mid yahay muslimiinta wixii ka yimaada ee gaalada muslimka ka yimaada ee u yimaada muslimiinta in la celiyo, muslimka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, 10 sannadood inaan la dagaalamin, sanadkan inay muslimiintu noqdaan oo aanay cimraysanin, sanadka dambe inay yimaadaan, markay cimraysanayaan inaanay hub dagaal sidanin, 3 maalmood oo qura inay cimrada ku dhammaystaan. Heshiis noocaasaa lala galay nebiga. Heshiiskii iyadoo la qorayo ayuu yimi saxaabi xabsi ka soo baxsaday, Abujandal Suhayl ibnu Camar, saxaabiga nebiga la gelaya heshiiskaa dhalay. Isla markaa saxaabiga kan heshiiska gelaya 7 nin oo waxay walaalayiin iyo wuxuu dhalayba ah ayaa hore uga islaamay. Waa oday cadhaysan oo muslimka u cadhaysan oo qoyskiina islaamka ka raacay. Kan baa islaamo 8 ku noqday, kan buu xabsi dhigtoo torjargareeya oo uu diidan yahay inuu baxsado. Kiibaa intuu heshiiska ku jiray soo baxsaday oo yimi. Deetna wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo heshiis kula geli maayo kanaad celisa mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi: war weli maynan qorin heshiiskii, kan ii sii daa, kuu sii dayn maayo. Anjiznii buu ku celceliyey nebigu. Soomaaliga maxaa la odhan jiray? Ii futi iyo ii qalle iyo meelahaas uun eray ku dhadhow. Kan ii sii daa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday, waa u sii dayn waaye. Haddaad kaa celinin waxbaba kula heshiin maayo buu yidhi. Akhiiran ninkii nebigu wuxuu ku yidhi, waryaa, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabsa waxa dhibku gaadhaysa oo iska noqo. Abujandal saasaa lagu celiyey. Maxaa Abujandal aad ka sheegaysaa? Abubasiir nin la yidhahdaa soo baxsaday oo Madiine yimi, gaaladu ka soo carray. Gaaladu laba nin bay ka soo daba direen. Way u yimaadeen nebiga, waxay idhahdeen: heshiiskeenni wuxuu ahaa in naloo soo celiyo, kanaa soo baxsaday, ha la celiyo. Abubasiir nebigu amar buu siiyey, noqo. Abubasiirna amarka Nebi Maxamed ma diidi karo. Awalba Nebi Maxamed aad raacdid buu waxaasoo dhiba u soo maray, iminkana Nebi Maxamed baa ku yidhi waa inaad noqotaa, heshiis baan galaye. Dib buu u noqday, u raacay. Dhexda markii la marayey Ayuunbay seefi ay siteen unbay yidhahdeen, waa qurux badanyin iyo waa kanoo waa kanoo, bal itusoo, bal seeftaada hayo, say u qurux badantay malayn mayso. Seeftii unbuu ka qaaday, seeftii unbuu galka ka saaro, mid buu madaxa ka jaray, mid buu dilay. Kii kala cararay, waa soo eryaday, nin nafi haysu hayo, waa gaadhi waaye. Magaaladuu ka hor yimi. Nebigu wuxuu arkay ninkan hiinraagaya ordaya meesha soo galay. Kani buu nebigu yidhi balaayo arka sidan uu de waa nin leeri iyo naftu haysatee. Muddo kadib baa waxaa soo galay Abubasiir oo seef sita. Nebigu wuxuu yidhi kani waa dagaal ooga buu nebigu yidhi, dagaal buu hurinayaaye. Wuxuu garta hadday mar dambe yimaadaanna in la celinayo. Abubasiir markaasuu Madiina iskaga baxay, tiro tirigii muslimiintii xukumi jirtuu ka baxay, meel gaaruu iska degay, jabhad buu samaystay. Jabhaddaa Nebi Maxamed mas-uulka ma aha. Nebi Maxamed inta buu xukumaa, intiisii buu haystaa. Ninkanina jabhad buu meel ka samaystay. Jabhaddiisii wuxuu dhulka galay meeshii safarada tijaarada Quraysh ay mari jirtay. Quraysh baa khaati joogsatay oo safarkoodii baa nabadgeli waayey. Ilaa ninkan iyo Quraysh dagaal baa ka dhaxeeya, nebiga iyo Qurayshna heshiis baa ka dhaxeeya. Qasab maaha muslimiinta oo dhamm inay heshiis qura ku wada jiraan. Waa dhici kartaa muslimiinta qayb ka midina inay heshiis ku jiraan, qayb ka midina inay dagaal ku jiraan, waa dhici kartaa. Abubasiir iyo kooxdiisu dagaal bay caddaysteen, dagaal bay ku jiraan. Iyaga iyo Quraysh waxba uma xidhna. Nebi Maxamed iyo Qurayshna heshiis baa u xidhan. Waa laba qadiyadood oo kala soocan. Qurayshi waxay qaadatay markii dambe go'aana inay Nebi Maxamed u timaadoo tidhaahdo, ninkaana waanu ka tanaasulaynaa, bandigii sheegay, qodobkii sheegaya in la soo celiyo muslimka baxsada ha la masaxo, kuwaasina adiga ha ku yimaadaan, rabshadooda aanu ka raysanay. Abubasiir ciidan 300 oo nin ku dhodhow, Abujandalki iyo rag badan oo kale ka mid yihiin buu helay. 300 oo nin oo jabhada weeyaanoo iyagu meeshooda ka dagaal gala. Ma yidhaahdaan gaalaanu isaynaa, maxay muslimiintu noogu hiilin weydiiye? Baabkaasi ma jiro. Muslimkan isagoo heshiis buu ku jiraa. Qofka muslimka heshiiska kama bixi karo walow muslimkaasi uu dagaal ku jiro. Saxaabaa soo hijrootay kale, Xudayfa bnulyamaan oo soo hijroodoo dhexda maraya iyo aabbihii ayaa ghaswatu Badar dhacday. Dabeetana waa la qabta, gaaladii baa qabatay. Gaaladii markay qabatay baa waxaa la yidhi, xagaa ku socotaan? Waxay idhahdeen Madiinaan ku soconnaa. Ma Madiinaa ku socotaan? Haa. Ballan noo qaada inaydan Nebi Maxamed u tegaynin. Waxay dhahdeen ballankaasaanu idiin qaadnay. Waa ka tageen. Mar hadduu Sheekh Axmed soo dhinac fadhiistay uu kaa dhammaatay weeyaane. Ballankii uu u qaaday waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa ghaswatu Badar, ciidan yar buu wataa, 300 ah iyo waxoogaa. Gaaladu 1000 nin bay wadataa. Fardo nebigu mid mise labuu wataa, awr laba xab buu wataa, waxba mu wato. Gaaladuna 70 iyo faras iyo waxan bay wataan. Nebi Maxamed rag buu u baahan yahay ciidan maalinta tan. Ilaahay buu baryaye, wuxuu leeyahay ilaahu kooxdaa yare haddii maanta ay halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayaa ka mid ahayd baryadii Nebi Maxamed. Rag buu u baahan yahay. Isagoo sidaa rag ugu baahan ayuu Xudayfa baa yimi oo aabbihii la socda. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, nimankii gaaleed heshiis baan la galay. Heshiiskaan la galay waxuu sheegayaa inaanan adiga kula dagaalgelinaya, inaan Madiine qabto. Dee adna waa kanoo dagaal baad ku jirtaa, maxaa xalah? Nebi Maxamed muu odhanin waar gaal heshiiskii maxaad ka sheegaysaa, kaalayo safka soo galo jihaadta, gaalku waabaynu ishaynaaye maxaa heshiiskooda keenay? Ee wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim. Ballankoodaan u oofinayaa, dagaalkoodana ilaahay baan u kaalmaysanayaa, orod Madiine qabo. Xudayfa ibnulyamaan waa sababtu badariga u noqon waayey. Ghaswatu Badar isaga iyo aabbihii toona kamay qayb gelin. Isagoo soo xaadiray ayaanu haddana ka qayb gelin. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi heshiiskaan ilaalinayaaye orod. Qadiyadda koowaad markaa, haddii xukumuu yimaado iyo garan, laba shay baa muhiima. Shayga koowaad waa in wax lagu kala baxa ay jiraan. Waxa lagu kala baxee muslimku uu rumaysan waa maxay? Waa kitaab iyo sunne iyo heshiis. Wixii mawaafiiq iyo cuhuud la qortay wuxuu doonaba ha noqdee.
Shayga labaadna waa in lagu heshiiyo dadka wax xukumayo, maxalul itifaaqa. Haddii ay maxkamado sharciya jiraanna, maxkamadaha la tagaa. Haddii aanay jirinna, xakam baa la samaystaa. Waar hebel iyo hebel ma kugu go'daa? Haa. Labada ninba hadday ugu go'do, halkaasaa loo saaraya, hebel iyo hebel baa garta naqaya. Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, baa Rabbi yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisa u celin lahaayeen iyo kuwa cilmiga leh, way kala soo bixi lahaayeen arrinka. Rasuulka hadday u celinayaan iyo dadka ulul amriga ah, masalada way xukumi lahayen. Idan in la xukuntamaana waxay u baahan tahay inaynu isku waafaqno. Kow, marjaca laynagu xukumayo. Ummad muslima hadday tahay, kitaabka iyo sunnaha iyo wixii ay qoratay heshiisa, ama distoor ku sheeg ama wax kale ku sheeg, shardigu waxa weeyaan waxaa qoran inaanu khilaafaynin kitaabka iyo sunnaha waxa ku qoran. Intaa iyo ciddii kale xukumi lahayd. Ayuha alikhwa, marka ummaddii Soomaaliyeed way burburtay. Dhowr iyo 20 sannadood baa iminka loo xalla'yey. Waa nacasnimana inaynu idhaahno waa dowladaha gacanta inagula jira, gaaladaa isugu keentay. Dee taasi waa sida macquulka ah. Dowladaha jaarka ee boqolaalka ahi danahooda ilaashanayaan, kumana ceebaysna inay danahooda ilaashadaan. Dowladaha jooga boqol boqol milyan aan xeeb lahayn iyo adigoo haysta 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir oo xeeba inuu ku hungureeyo, dee waa wax macquul ah. Dowladaha joogaa dhaqaalo la inay adiga dhaqaalo kaa doonaan oo askarku keenaan oo kugu shaqaystaan waa wax macquul ah marka iyaga tooda loo eego. Gaala waxaan wado, gaala iyo NGO yaa ku jira, gaalka iyo NGO-gu. War sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa. Laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin. Hore markay Soomaaliya jirtay kuwaasi dantooda ilaashanayeen, iminkana sidii bay dantooda u ilaashanayaan. Garna maaha war dantiinna ha ilaashanine, taayada eega. Muslim yararoo masaakiinoo jaaridan loo aan waxba haysan baanu nahay. War waxaa doqomaha ku fekera gar maaha. Dowladaha waaweyni dantooda ilaashanayaan iyo masaalixdooda, xaqna waa u leeyihiin. Dowladaha yaryara jaarka layay dantooda ilaashanayaan, masaalixdu xaq bay u leeyihiin. Laakiin qofka la rabo inuu dantiisa ilaashado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay jabtay, Ilaahay ma odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo dagaalyahana oo intuu xagga dambe idinka maray hilfaha idin qaaday, cidi kuma odhanin. Ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Idinka ayay ahayd inay wax iska celisaan, idinkaa jabay baa Ilaahay yidhi, jabku idinku ka yimi. Soomaaliya waxba cid kale ayay eed saarin. Dowladaha kale haddaa heshiisaan iyo haddaydan heshiin, haddaa mid noqotaan iyo haddaydan mid noqon, haddaad dantiinna garataan iyo haddaydan garan, dantooda ilaashanayaan. Garna waa u leeyihiin inay dantooda ilaashadaan. Kaa ilow marka, halkan dhig sheekada qolo heblaayaa timi iyo qolo heblaayaa na dhacday iyo qolo heblaayaa wax boobtay iyo Etoobiya nin waliba tagaayo, waxaa dhaaf. Waxa weeyaan mushkiladeenna saynu xallilaa haddaynu Soomaalinay. Mushkiladda markaan ka warramayana Soomaaliya qura hawsi kicin, kuwiinan Yurub joogaan la hadlaya. Masaajid baa isku wada haysataan, jaaliyada yaryaroo aan naf lahayn baa nin waliba jaaliyad baa shandad ugu jirtaa isku haysataan. Wax walbaa muran idinkaga jira. Waar Ilaahay aan u tukannaa muran ku jiraa, wada tukan mayne waa kala tukanaynaa taagan tahay. Ilaahay aan u wada tukanno oo Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu dhinaca salaadda isku qabanno inay 27 ajara noqonayso, haddaad keligaa tukatana inay midh ajara noqonayso. Maxaa keenay in mashkiladeennu kutiri kuteen iyo isqabsi iyo maalin kasta waa mushkilad cusub, maalin kasta waa muran cusub? Waxaynan weli baranin ma aha inaynu dadka ka mushkilad badannahay. Anigu waxaan rumaysanay Soomaaliya dadka inay ka mushkilad yarta, waayo waa dad isku afa, isku diina, isku madhaba, isku caqiida, isku dhaqana, isku afa, isku taariikha, wax walba wadaaga. Laakiin waa bashar basharka ka mid a, basharkuna ma problem waayo. Bini aadam kasta.
Soomaalidu maxay dhahaan? Baruur quruntay baa maxay baruura qurmisa. Haddii dee xeer iyo sharci iyo qaab loo qabta la garan waayo, shan ninoo qaldan baa 1000 ninoo fiican xagga kale u kala rogaya. Laakiin waa inuu jiraa shanta tan iyo kunkan si loogu garnaqi karo. Marka ayuha alikhwa, dunidu weligeed baa dhibtu soo maraysay. Duni bilaa dhibana hore looma arag. Ilaahay baana inugu itixaamay in dunidu dhibtaa yeelato. Laakiin sida wax loo xallilaa aan baranno oo ku qanacno. Sida wax loo xallilaa waa inaynu iscafinno oo qoladeen tanaasusho oo saa walaalo ku ahaano, inaynu wada hadallo, isu tanaasullo, meel dhexe isugu nimaadno. Labadaaba haddaynu diidno, waxa qudhee bannaani waxa weeyaan maxay? Inaynu garnaqsanno. Waxa qudhee bannaani waa kaa. Amaa inaynu kala tagnaa sharciga kuma bannaana, inaynu isu cadhaysnaana sharciga kuma bannaana. Waxa xalka ka dhigteen oo dhammi shareecada Ilaahay kuma bannaana. Shareecada Ilaahay waxa ku bannaan imaa cafis, imaa islaax. Labadaa haddaad weydo, altaxaakumu walxukm sharciyi baa bannaan. Wax ka dambeeyo qof muslima u bannaani ma jiraan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.